Goobaha ganacsiga magaalada Garowe ayaa la xiray, iyadoona dadka ay sameeyeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sarifka oo kor u kacaya, weliba sixir barar ku imaaday dhanka ganacsiga. Sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Garowe, Siciid Soona.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, saaka oo Axada waxay ku waabariisatay suuqyada waaweyn ee markaasi lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan oo xiran, iyo dadweynaha suuqyadaas ku ganacsada oo ka bannaanbaxaya sicir barar saameeyey guud ahaan deegaanada Puntland, si gaara caasimadda magaalada Garowe. Suuqa weyn ee Injida oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe iyo inta badan xarumaha ganacsiga ee ku yaala laamiga hareerihiisa ayaa saaka xirnaa, waxaana loo xiray arrimo la xiriira dhinaca sicir bararka. Dadweynuhu waxa ay socod ku marayeen waddada laamiga ah ee xiriirisa ee gobollada Puntland, iyagoo ku tegey xarunta baarlamanka iyo aagga Injida. Ujeedka ay u tageen xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe waxay ahayd inay baarlamanka u gudbiyaan cabashadooda, si markaasi laamaha kala duwan ee dowladda ay ugu wargeliyaan in dadka waxyaabaha ay ka cabanayaan wax laga qabto. Balse halkaasi cid markaasi baarlamanka ka tirsan oo kula hadasha dadweynuhu ma ay helin, waxayna dib ugu soo laabteen barxadda magaalada Garowe, halkaas oo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal dadweynaha ay kula hadleen, islamarkaana ay ku kala dareeriyeen, iyagoo u sheegay in doolarka lagu celin doono 24 ilaa iyo 25, ciddii arrintaasi ka dhaga adagta oo dhinaca sariflayaashana ay wax ka qabanayaan.
Sixir bararka ka jira waddanka saameeyey, taas oo ay sal u yihiin dowladda Puntland ay samayso lacagta iyadu ay samayso. Caqabadda labaad oo jirta na ay yihiin nimanka sariflayaasha ah oo cunaqabatayn ku soo rogay dadkii, taasoo ay noqotay 24 inay ku qabsadaan oo shacabkii guryaha ka imaanaya kaga qabsadaan. Annagu haddaannu nahay ganacsatana ay nooga dhaarteen oo 28 iyo 29 tuugaysiya ay ku sarrifanayaan oo 100-ka doolar ay 5 ka dulqaadayaan. Nin 66-ka xildhibaan oo loo doortay masiirka ummadda Puntland oo guriga cad ku jira oo iyo wasiirrada kitaabada maray iyo madaxweynahooda, haddii aysan tallaabo cad qaadin, tallaabo cad haddaysan qaadin, haddaannu nahay shacabka reer Puntland tallaabo annagaa qaadayna.
Anigaan kula hadlaya ganacsatada yaryar baa ka mid ah, sariflena ma ahi. Kaaskii suuqa aan ka soo ursay, aamusahay, lacagtii kaashka ahayd Soomaaliga ahayd oo suuqa aan ka soo urursaday, lacagta Boosaasaa u dirnaayo badeecaan ku soo iibsanaa iyadoo doolar ah. Kaash Boosaaso looma qaado. Macaamiilka kii ila ahaan jiro dheeli aan u keeni jiray kaashka oo ka bedelan jiray, anoo la jooga oo 2,500,000 aan ku heshiinay, ayaa waxaa soo dhinac dhigtay rag dawladda ka tirsan, Leyle gaari Leyla Calaawi oo beer soola ku wata 200 oo milyan oo kartoonkii ku jiro aan weli faragaarin oo cusub oo bangiga laga soo saaray.
Maxaa u soo gudbin weyda marka arrintaa markaa aragtay? Ilaa waa
Yaa waa gudbiyey, waa qayliyey, waa qayliyey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa u sheegay. Waxa weeye wuxuu yidhi anigtu dhegta wuxuu sheegay aniga 28 igu sii. Aniga uf baa la yidhi, lacagteedi waa la eriyey, lama rabaa la yidhi. Lacagtaas musuq maasuqa oo bangiga ka soo baxda oo fadlanta ku soo baxda doolarka kicisa, xaqiiqdu middaas weeye. Sida ay tahay, meesha ay tahay in la sheego weeye.
Arigii wax naga gatay waa weynay, wixii soo harayna wayna dhaafeen. Doolarkii waxay dhaheen 2,800,000, raashin noo goyn waaye, abaarna xoolihiina dhaafeenay. Ummadda waxaan ka codsanaynaa doolarkan in ka rido. Waa ku baaba'na meesha baadiyaanahay, xoola ma hayno, biyo ma hayno, dadkii baaba'ayey. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Xasan Cabdulle, waxaan deganahay reer baadiyana, xoolihii waana dhaafeen, doolarkii waa kacay, adduunyo isku wareertay. Dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala ka reebo doolarkan 2,800,000 marayo. Ridina waxay joogtaa 500,000 abeerta ah, hashina waxay joogtaa milyan. Gacan waa ka baxnay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo si gaara telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable uu waxba weydiiyey arrimaha sicir bararka ah ee dadku ay ka cabanayaan gobolka Nugaal, si gaara caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu sheegay in maalinta berita hawshan ay gudagelayaan si markaasi dadweynaha cabashadooda wax looga qabto.
Dowladdu waxay ka saartay go-aan 24 gacanta hore ah iyo 25 gacanta dambe ah doolarka inaan wax ka badan lagu qaban karin. Waxaa maalinkii shalay soo baxday qolyihii sariflayaasha ahaa ama qolyaha daasadaha sita, daasada wataha, inay laba shay bilaabeen.
Shayga koowaad oo ah haddii qofku doolar watona in ay ka qaataan 24-kii dowladda u geysay. Markii la yidhaahdo kaash baanu wadanaayo, ay yidhaahdaan 28.5 ilaa 29 baanu kaa siinaynaa oo suuq madow ah. Arrinkaasu baa dadweynuhu ka kaceen, waxaana laga soo minguuriyey Somaliland baa arrinkaas samaysayoo sicirkii dowladda Somaliland goysayna doolarka bay ku qaateen nimankii sariflayaasha ahaa. Dadka markay siinayaanna sida hadda ay kuwaanu sameeyeen bay luuq intay la galeen intaa ku qaateen.
Lacagta dowladdu ay soo daabacayso oo sariflayaashii loo dhiibayo oo horseeday ay leeyihiin in heerku maanta halkaas u gaaro, taas maxay uga hadli la'yihiin haddaad?
Dowladdu lacag ay soo daabacdo oo sariflayaal u dhiibtaa ma jirto.
Maxay tahay marka lacagtan magaaladii wareegaysa oo shiinka cusub?
Adeeraan aan ku saxo, dowladdu lacag intay daabacdo ay qof sariflaayo suuq fadhiyo daasad wata u dhiibtaa ma jirto. Laakiin dowladdu iyadaa mas'uulka dhaqaalaha, iyadaa mas'uulka siyaasadda, iyadaa mas'uulka amniga. 27 sano ka hor baana dowladdii Soomaaliya dhacday, shilin Soomaali baana hadda weli socda. Haddii dowladdu wax samaysayna waa wax bangiyadeeda iyo ugu u yaalee, ma aha waxay shakhsi meel u dhiibto ay oranayso hebelow hooyo ummadda u sarif.
Sanadkii aynu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii ayaa magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay banaanbaxyo kuwan la mida, inkastoo banaanbaxa maanta ka dhacay ama isoobaxa maanta ka dhacay magaalada Garowe uu ahaa kii ugu ballaarnaa oo dhinaca sicir bararka dadku ay kaga soo horjeedaan, iyagoo dadweynuhu ay dalbanayaan in arrintaas si deg deg wax looga qabto, maadaama uu si gaara u saameeyey dadka danyarta ah oo la daalaadhacay duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah. Socosana telefishinka Somali Cable, Garowe.